Xuska sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland oo sanadkaani ahayd mid hab maamuuskeedu uu sarreeyey, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, golayaasha kala duwan ee maamulka iyo dadweyne aad u tiro badan oo usoo daawasho iyo damaashaad tegay ciidamada kala duwan ee qeybaha dadweynaha kala duwan iyo gaadiidkii marayay xuska sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland. Xafladan lagu maamuusayay dhalashadii Puntland ee 1dii bishii sideedaad sanadii 1998dii ayaa lagu qabtay bartamaha xarumaha wasaaradaha Puntland oo ku yaala duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Garowe, waxayna ahayd mid diyaar garowgeedu aada u sarreeyey, shacabkuna ay u hambalyeynayeen hab maamuuskeeda. Ururada haweenka ee dhaqanka, iskaashatooyinka kala duwan ee beeraha, kalluunka, xoogsatada iyo bahda xirfadleyda Puntland oo wada jira ayaa ku soo bandhigay dhoolatuska xuska sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland, wax soo saaryadooda kala duwan iyo farxadooda damaashaadka maalinta aasaaska Puntland. Boqolaal ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha Puntland, bahda caafimaadka iyo waxbarashada ayaana qayb ka ah xuska sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland, kuwaasi oo ku dhawaaqayay halkudhigyo kala duwan. Ciidamada kala duwan ee Puntland oo isugu jiray kuwa asluubta, booliiska, ilaalada xeebaha, daraawiishta iyo kuwa gaarka ee madaxtooyada Puntland ayaa kusoo bandhigay intii ay xafladdu socotay gaadda ka ciyaar iyo dhoolatusyo kala duwan oo ay ugu talagaleen xuska sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland. Xafladdan oo u badnayd daawasho iyo soo bandhigid ayaa kusoo dhammaatay gebagabadii jawi farxadeed iyo isu hambalyeyn, iyadoona madaxdu dadweynaha kula ballameen xaflad ballaaran oo caawa lagu qaban doono aqalka madaxtooyada Puntland, halkaasoo ay madaxdu kasoo jeedin doonaan khudbadahooda kala duwan ee ku aadan xuska sanad guuradii 25aad ee aasaaska Puntland. 25 sano ayaana laga joogaa maanta oo kale markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Dhismihiisii kadibna waxaa guulo la taaban karo laga gaaray dhinacyada amniga, horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale oo wada jira. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.